Kaasho kolka salaadan waa sidaas wey. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra macoodu ahaaday, kuwa samro macoodu ahaaday. Kolka waxaa weeye salaada iyo samirka kaalmaystaa la yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha maca asaabiriina, waa maca almusalliina lama odhan. Samirka ugu weyn, haddiiba samir lagaa helo salaaddii waa ka soo baxaysa. Salaadda aad daa'imayso habeenkii kacaysaas oo kale ay tahay, samir bay u baahan tahay, inaad naftaada ka adkaato ayay u baahan tahay. Kolba haddii samir kuwa samir Ilaahay la jiro, kuwa tukanayana waa kasii daran tahay. Kolka sidaa daraaddeed walaa taquuluu ha odhanina. Aayadahan waxaa la yidhaha shanta ah waxay soo degeen markii duulaankii Beder laga soo noqday. Yaa suuqu waxaa galay muslimiinta, kolkaa waxaa laga dilay ilaa dhowr iyo toban ayaa laga dilay. Kolkaasay odhanaya, qaar baa odhan jiray ilaa dadka kolkaa waa bilow alla hebel nicmadii adduunka waa ka dhintay, raaxa seegtay, waxyaalo badan baa seegay, wuu ka dhintay, wuu cumri degdegay, waxaasay odhan jireen, wuu cumri degdegay. Dadkii kale way nool yihiin, waa kan way tukanayaan, way soomayaan, way salaadayaan, ajrigii ay badsanayaan, iyagii raaxadii adduunyada way ka degdegeen, waa kaasoo xaalkoodu saas oo kale. Qaar baa saa odhan jiray. Kolkaasuu Ilaahay yidhi walaa taquuluu ha odhanina liman qofkii yuqtalu la dila fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dila ha odhanina. Walaa taquuluu ha odhanin liman duul yuqtalu la dilo fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa lagu dilo, hum iyagoo amwaatun kuwa dhintay way ha odhanin. Ma odhanaysaan way dhinteen. Ninkan waa dhintay, fiiri wuxuu ku dhintay, jidka Ilaahay ku dhimay mise kuma dhimo? Hadduu jidka Ilaahay ku dhintay waa amwaad ma odhan kartid. Bal iskaba dhaaf, hum iyagoo axyaaun kuwa nool wey, way nool yihiin, arey kaa libdhaan maayo. Walaakiinse lagu noqoyaa laa tashcuruuna, ma kasaysaan oo ma dareemaysaan, ma garan karo noloshooda. Bani aadam adduunka jooga haddaana nahay noloshoodaas ma garan karno unagu, maxaa yeele adduunkii aan joognay ka libdhaan meel kale jira. Kolka Ilaahaygi abuurtay baa la socda. Kolka way nool yihiin. Kol hadday nool yihiin, kolka waxaa weyaan macnaha waxaa weeye ajrigii waa u socdaa. Inta nin jidka Ilaahay ku jihaadayo idil, iyaguna ajrigii waa u socdaa. Ha u malayna markay dhintaan inuu ajriga ka go'o. Inta nin seef haysto oo jidkaa Ilaahay ku jihaadayo idil intuu adduunku jiro, iyaguna ajrigoodii waa u socdaa. Waa kii nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Ninka jid wanaagsan jideeyey ajrigeeda isagaa iskale, inta ku camalfalaysan ajrigooda oo kale u leeyahay. Iminka isaga maadaama jidka Ilaahay ku dhintay, wuxuu jideeyey jidka Ilaahay in lagu dhiman karo oo nafta loo bixin karo. In alle intii jidkaas shaqaynaya oo nin jidka Ilaahay u dhimanaya oo jiraba, dee sunnihiiba ku haysa, waa ajrigii waa u socdaa, kama go'ayo, ajrigii waa leeyahay. Ma aha adugu haddaad adugu saaxiib aad ahaydeen oo isaga dhintay oo adigii bacdigii noolaatay 50 sano ood cibaadaysanaysay, wixii cibaadaha isaga ma samaysanin, kolka waa kaa naaqis miya? May, kaama naaqisin, laba si oodba kaagama naaqisin. Mid weyn adigu waxaan aad kumiyeysanayso isaga hal mar buu fujistay buurtiyo idilka, mashaakilka adduunyada waaba iskaga tegayba. Aduu soo kumiyeyso wixii kuusuba u qaatayba isaga Ilaahay dartii buu isu dhiibay. Taas waa mid weyn. Tan kale waa kaa cimri dheeryahay, adigu sariirtaad ku dhiman doona 50 sano kadib. Maxaa yeelay inta nin seef qaadanayo oo Ilaahay dartii u dagaalamaya adduunkaas ilaa yowm alqiyaama inta la helayo idilba jidkiisii baa shaqaynaya. Walidaalika waxaa weeye waa nin nool oo kale wey. Waa sida suuratu Maxamed ay sheegayso, waladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim, wuu hanuunin doonaa. Way dhinteen hadda fiiri, hanuun baa u socda. Wayuslixu baalahum, xaalkooda waa wanaajinaya. Inta adigu aad Ilaahay usii dhawaanayso cibaado aad samaysanaya oo saas oo kale, isagana waa wataa. Aakhirana wayudkhiluhum aljannata wey. Kolka aduu bay kaa libdheen maahaye, irsaaqda way cunayaan, cinda rabbihim yursaquuna farixiina. Waa kan aayadda noo soo sheegay suurata Alcimraan. Kolka waxa weeye amwaad lama oran karo, kolka waa loo diiday. Dadkaas waa dad tegi wey. Walanabluwannakum, weli waxaa socota in mu'miniinta loo sii sheegaya waxyaalaha sugaya. Walanabluwannakum, waan idin jarrabaynaa, waan idin jarrabaynaa, waan idin jarrabaynaa haddaad tihiin mu'miniintii, bishayin, shay yar baan idinku jarrabaynaa.
Oo min alkhawfi, cabsi ka mid ah. Cabsi oo idil idinkuma jarrabayno, ma qaadi kartaan, laakiin shay yaroo cabsi ah, cadow laga cabsado, dhibaatooyin laga cabsado, waxba idin soo food saaraya. Shaydaanku wuxuu leeyahay ciidan waa weyn iyuu leeyahay, kolka waa idinka badnaan karaa, waa idinka hub badnaan karaa, waa idinka maal badnaan karaa. Kolka waxa weye idinka inaad yartihiin, kolka cabsi ina idinka suuro. Shay yarow cabsida idinku dhacaysaad arkaysaan waa shay yar weeye, ma cabsi oo idil maba aha. Cabsi oo idil nin qaadi karaa ma jiro. Bishayin, shay baan idinku imtixaanaynaa, idinku jarrabaynaa, oo min alkhawfi, cabsi ka mid ah. Waxaa lagu sheegan loo sheegayaa waxa nagu dhacaya fii sabiilillaahi noogu dhacaya oo jihaadka Ilaahay waxaas noogu dhacaya oo cabsidii iyo dhibaatadana gaaraysahay inay tahay wax yar oo dhibaato idil baan lagu sii dayn. Iyo waljuuci, gaajo ah, gaajo, abaar baa dhacday, xoolihii baa baxay, waad caawaad qadaysaa, berri baad oomaysaa, saakuma saas oo kale tahay. Waxaasna waa idinku jarrabaynaa. Iyo wanaqsin, wanaqsintaas waxaa weeye ama shayin baad ku cadfi ama min alkhawfi baad ku cadfi, labadaba waa culimmadu way sheegtaa. Haddaad bishayin ku aragto waxay noqonaysaa wa binaqsin, naqsi baan idinku jarrabaynaa, min alamwaali, maalyaalka ay naaqisaan, maalyaalka, xoolihii daaqayay, lacagtii meel tiilay, wixii kale aad hantidiis ahayd nuqsaantooda, nuqsaan ka mid ah, naqsi nusqaan maalinta xaggooda isagana saas u yar yaan idinku imtixaanaynaa. Iyo wal anfusi, nafafyaalka, nuqsaantaasoo xagga nafyaalka ah oo waa maxay? Axbaabtiidaadii baa dhimanayso, walaalahaagii baa dhimanayo, dadkii muslimiinta ahay adugu aad wada socoteen baa dhimanayo, waa naqsi weey. Iyo wathamaraati, midho ah, naqsigaasu xagga midhaha ah. Amwaashi way soo galeen xagga hore, laakiin gooni baa loo soo qaaday. Kolka amwaashi waxay ku dhacaysaa wixii midhaha baxay aanan ahayn. Midhaha waxay kulminayaan wixii inaga aan beeranay iyo wixii khayraad ahoo dhulka qaraab ahaan loogu cuni jiray, qaraab ahaan loogu cuni jiray, kulligood waa midho kaas wey. Ee midhahaas ardada ka baxay nusqaamintooda ah. Yacni waxaan idinku imtixaanaynaa shay yaroo khoof iyo juuc ka mid ah iyo naqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraati ah. Midhaha yaryaraad, roob baa la waayey, ama si kale abaar baa ku dhacday, ama aafaad kalea ku dhacay, taas oo kale waan idinku imtixaanaynaa. Kolka naqsiga waxaan ku cadfay bishay-inta nafteeda ama min alkhawfi ku cadaf. Waxaad leedahay bishayin min alkhawfi waaljuuci wa bishayin baan idinku imtixaanaynaa, shaygaasoo min alkhawfi ka mid ah, shaygaasoo waljuuci ka mid ah, shaygaasoo wa naqsin ka mid ah, shay naqsi ah, naqsi badan ma aha, shay naqsi ka mid ah wey. Naqsigaas oo min alamwaali, maalyaalka xaggooda ahaaday, wal anfusi, nafyaalka xaggooda ahaaday, wathamaraati, muraha xaggooda ahaaday. Imtixaankaasaa idinku dhaca, Ilaahay waa usii sheegaya. Intaas waa inaad u diyaar garoodaan, dhibaatooyinkaasoo idil baa idinku dhacaya. Adduunka ma aha haddaad tidhi Ilaahay baan aanu rumaysnahay inaad dhibaatooyinkooda ilaa ka badbaadi ma aha, waa lagu imtixaanayaa. Intaasoo idil baan idinku jarrabaynaa buu Ilaahay yiri. Kolkii intaa lagu jarrabo, wabashir, u bishaariya haddaba Nabi Maxamedow, assaabiriina, kuwa samra oo mashaakilka hadda aan soo sheegnay, cabsidaas iyo juucaas iyo naqsigaas, waxaas kuwa ku samra ee kuwaas markay dhacaan aan qalbigiisii oonan ma arkaysa oo duulin oo qalbigiisii aan tegin welwel iyo welbahaar, saas oo kale aan noqoninoo samra. Kuwa markay waxaa dhacaan samra oo wadnahooda suuf aanan ahayn, kuwaasi u bishaaray baa layidhi. Aladiina, kuwii saabiriinta la sheegaya, idaa asaabathum, mase markay asiibto, musiibatun, musiibo markay asiibto, qaaluu yidhaahdo innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, isagaana leh annaga iyo waxaan haysanaba isagaana leh. Siduu raboo noo gali karaa, wuxuu raboo nagu wadi karaa, wuxuu raboo nagu ridi karaa. Kolkuu waxaan dhacayo idil maadaama milkigiisa uma ku tasarufaya Ilaahay wey. Annaga Ilaahay baana le iyo waxaan wadano idilba, maadaama isaga oonu leeyahay mulkigiisuba ku tasarufay. Hadday wax naga nusqaameen, haddii cabsi dhacday, haddii juuc saas oo kale ay tahay, Ilaahay annaga Ilaahay baa nalahayo, mulkigiisa ku tasarufaya. Waa iimaan buuxo wey. Maya sidee waxaa ku dhaceen iyo sidee waxaa ii gaareen iyo adigu adhigaaga meesha yaal, haddaad maanta neef soo qabsatidoo gowracday, maku odhan karaa waad gar daran tahay, maxaad neefta u gowracaysa?
Kuma oran karo adaa leh, maxaa kaaga jira ayay oran karta. Ilaahay idna isagaana wada leh, wuxuu rabuu samayn karaa. Kuwa sidaa yidhahda innaa anagu lilaahi ilaahay baan u sugnaanay, milkigiisaan ku jirnaa, siduu raboo noogu tasarufaya. Tan kale waxaa dheeraad ay yidhahan wa innaa anagu raajicuuna kuwa noqon baanu nahay ileyhi isaga u noqonayo oo acmaashayda iyo wixiina qabsaday iyo wixiiyo idilba naga abaalmarinayaanu nahay. Taasina way noo tahay, isagaanu u wada noqonaynaa. Markuu isagu mulkigiisa ku tasarrufo shib nagama yidhaahdee, isagaan u noqonaynayo wixii aan ku samirnay iyo wixii idilba haddana waa nagu abaalmarinaya. Kuwa sidaa yidhaahda kuwaasi u bishaareen, bimacnaa iimaan bay leeyihiin. Iimaankooda waxay og yihiin ilaahay arrinta way u daayeen inuu isaga tasarrufka leeyahay. Waxaan dhacaya udur shaqo kuma lihin anagu. Markay dhacaan baan arkaynaa inay wixii dhaceen, kullibana way dhici lahay. Kolka waxaa la rabaa adigu iimaan kaga bax ilaahay arrinta isagaa ifkaanoo idil wato. Hadday wax dhacaan weliba waxa weeyaan markii musiibada dhacda waa in hadalkaa yidhaahdaan. Markay dhacdo kadib lama rabo, taasi samir lama yidhaahdo. Markay dhacdo oo arrintii qabowdo oo saas oo kale noqoto kadib, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, asabru cinda sadmati aluulaa. Hirdinta hore markay musiibada ku hirdinto markaas wey, intii ka dambaysa lama rabo. Marka u horreysa kugu dhacayso waa inaa qalbigaaga adag yahay oo ilaahay aad ogosha. Laakiin markay qabowdo wixii oo marka dambe aa iska soo socdo, kuwii yidhi innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaan helayaa buu yidhi saddexdaan soo socota: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxmatu wa ulaa'ika humul muhtaduuna. Maanta saddexdaasaan haystaa buu yidhi. Saddexdaa waxay dhaamiyaa adduunka jiro, saasaan ku xaragoonayaa. Nin baa saa yidhi. Waa ulaa'ika kuwaas hadda kuwaa waxaa ku samray, bal waxaa loo ballan qaadaa fiiri, kuwa waxaa ku samray oo saas oo kale loo bishaaraynayo. Laydiima oran adduunkaad magac ku yeelanaysa, adduunkaad intaasoo xoolo helaysa, waxaas lama oran, abaalkeen lama oran. Waxaa loo yaboohay dhibaatada ay ku samreen. Bal fiiri waxay tahay: ulaa'ika kuwaasi calayhim korkoodu waxaa ahaaday salawaatun daryeelidyaal, daryeelid, sida imaam Ghazaali oo ku fasiray asalaaha kolkii ma arkaysa xagga ilaahay ka imanaysa waa daryeel wey, qofkii la daryeelaya waa la amaana, waa loo dembi dhaafa, waa ilaahay agtiisa la cizeyna, waa daryeelid wey. Cizi iyo athanaa iyo almaqfira intaba waa leeyahay, waa daryeelid wey, waa daryeelid gaar ahaaneed wey. Salawaatun salaadyaal bimacnaa daryeelidyaal wey oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaatay iyaa korkooda ahaatay, iyo wa raxmatun naxariisasho. Walidaalika salawaadka waxaan ku ridiyey wixii raxmada ka soo haray, maadaama raxmada gooni loo sheegay. Daryeelka aan raxmada ahayn oo tacdiim ah oo cizi ah oo athanaa ah oo xagga ilaahay ah, almaqfira ah, kuwaas wey, kuwaasay qabaan. Iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah, lilxaqi wathawaabi ku hanuunsan. Kolka saddexdaas markay kolka iyagu saa u samraan, saddexdaasaa loo sheegay inay keligood yihiin kuwa xaq iyo sawaabka ku hanuunsan. Maxaa yeelay waxay ugu hanuunsan yihiin ilaahay bay u daayeen hoggaanka, tasarufkiisa ma bushinayaan, way ku samrayaan, wayna ogsoon yihiin sabirkaas ajrigiis intuu leeyahay. Kolka kuwaasa xaq iyo sawaabka waafaqsan. Kolka waxaa dhibaatooyinkaasoo idil markii barbar la dhigay, faa'iidada ay ka heleen ma aha faa'iido adduun. Waxa weeye salawaatu min rabbihim wa raxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Haddaad rabta gaajo intaa haddaad haysatid maxaa kaaga weyn? Intaas baad haysataa. Kolka yani saasay u samraysa. Kolka saa daraaddeed waxa weeyaan waxaa dhici doono oo idinku idin qabsan doono fii sabiilillaahi, saasay arrintu noqon doontahay, idinku aad adkaada layidhi. Ilaahay ma uusan oran maadaama anigu aad isoo raacdeen anaa idinka kaafinaya dhibaato idil, ma uusan oran. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Kolka aayadahan waxay ku saabsan yihiin arrimaha xajka qaar ka mid wey. Xajka nafsi dhibaato badan buu leeyahay. Ninka markuu safrayo maalkiisa oo idil bixinayo, maalkiisa maal badan ka baxayo, dhibaato badan marayo. Kolka dhibaatada xaggeeda yacni fii sabiilillaahi waxa ugu soo dhow haddana jihaadka, yacni xajka. Ina safaa safo, meesha buurta la yidhaha safo, iyo walmarwata marwo buurta la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah Min shacaa'iri mutacabadaatillaahi dheh haddaad rabtid, ama min shacaa'iri cibaadatillaahi dheh, min shacaa'iri diinillaahi, min shacaa'iri daacatillaahi, kulli waa isku mid wey. Waxay ka mid yihiin labadaas min shacaa'iri mutacabadaatillaahi, Ilaahay amaakinta lagu caabudo, xajka iyo cumrada lagu guto, calaamooyinka lagu garanayo. Amaakinta Ilaahay lagu caabudo oo xajka iyo cumrada lagu guto calaamooyinkii lagu garanayo, oo Safo iyo bur labada buurood xajka markaad gudanaysid amaakintii aad ku caabudayso Ilaahay cibaadadiisa aad ku gudanaysid meesheeda calaamo ma arkaysa, calaamooyin bay leedahay, calaamooyinkaasay ka mid yihiin min shacaa'iri mutacabadaatillaahi, Ilaahay mutacabadaatillaahi alxajiya aw alcumriya wey labadaas. Ilaahay cibaadooyinkii amaakintiisa cibaadada ahayd lagu gudanayo, xajkii cumrada lagu gudanayo amaakinta calaamadood wey. Ama waxaad tidhahdaa min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diinkiisii haddaad iska caam yeeshidna waa sidaas. Faman qofkii xaja xajiye haddaba albeyta beytka xajiye aw ictamara ama cumraysa, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa inuu wareego bihimaa safi'i marw inuu wareego dhexdooda 7 jeer oo noqnoqdo, dembi kama saarno. Waaba yani maxaa dembi kama saaran loo leeyahay? Waaba cibaadada Ilaahay, waaba Ilaahay cibaadada lagu gudanayo, dembi kama saaran maxaa loo leeyahay? Sababta loo leeyahay waxaa weeye safi xajkan wuxuu ahaan jiray cibaadooyinkii mushrikiinta ay Nebi Ibraahim diintiisa ay ka dhaxleen cibaado ka hadhay wey xajkan. Xajkan wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ayuu ka soo jeedaa. Kolka xajka sidii bay u xajinayaan weligood, laakiin xajkii habkii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo u waray way ka bedeleen, waxyaala aan ku jirin bay iyo soo dhexgesheen, waxyaalahaas diinta ka saxday. Kolka waxaa weeyaan waxaa jirtay Safana waxaa saarnaa sanam la yidhahda Asaaf, Marwana waxaa saarnaa sanam la yidhahda Naa'ila ayaa saarnaan jiray. Kolka markay dhexdooda socdaan, markay Safo gaaraan buurka yaree Safo ah sanamka saaran bay dhonkan jireen. Markay noqdaanoo Marwo tagaan sanamka saaranoo Naa'ila la yidhaahday dhonkan jireen. Saasay u socon jireen waagii mushrikiinta ay ahaayeen. Markuu islaamka yimid labada buurood labadii sanam ee dul saarnaa waa la jijibiyey, waa laga tirtiray. Kolka muslimiinta markay soo xajiyaan inay Safi iyo Marwo dhexdooda ay socdaan way kahan jireen. Waxay u kahanayaan waa wax waagii hore intayn islaamka Ilaahay ku hanuuninin ay samayn jireen wey, oo labadaas sanamna ay soo dhankun jireen. Kolka waxay leeyihiin hamay qalloocan tahay wixii waagii aad mushrikiinta ahaydeen aad samayn jirteen oo labada sanamna aad soo dhankun jirteen, yaa meeshiiba haddana socsoconaysaan miya? War hamay sidii hore oo kale ay tahay dembi ka imaanaya. Kolkaasay yidhaaheen way ka baqeen. Kolkaasaa la yidhi warbaha ka baqina, markii hore socodka labada buurood dhexdooda aad socon jirteen Ilaahay dartii ma ahayn, labadaas sanam iyo anagaa waxaa samaynay iba idinka ahayd, laakiin maanta waxaad u samaynaysaa Ilaahay dartii, labadii sanamna ma jiraan, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid oo u samaynaysaa. Kolka arrinta way kala bedelan tahay. Adag kolka hore arrintan waxaad u samayn jirtay iyo hadda ulajeedada aad ka leedahay camalka waxaa kala bedelaya niyada siday tahay. Niyadaada salaadda aad tukanayso haddaad Ilaahay dartii ula qasadid iyo haddaad meel kale ula qasadid isku mid, salaaddii waa iska salaaddii wey. Midna waa gaalnimo, midna waa ajri baad ka helaysa. Waa sidii oo kale la yidhi niyada way bedelantay, hadda Ilaahay baa idin faray, min shacaa'irillaahi weeye. Hadda waagii hore saas uma adinku uma samayn jirin, labada sanam dartood iyo caado ayaa dartood u samayn jirtay. Kolka waxaa la yidhi maadaama ay sidaa tahay dembi idinkama saarnayn, shacaa'irta Ilaahay kama tahay, sameeyaa la leeyahay. Kolka dembi idinkama saarnada macnaheed waxa iyagaa dembi u qaadanaya, maadaama wixii kolka hore ay samayn jireen oo labada sanam waagii yaaleen ay samayn jireen, maadaama ay sidii ay u soconayaan tii bay ka baqeen. Kolkaas war dembi kuma jiro. Dembi kuma jirto macnaheed ma aha inayna ama waajib ahayn ama sunno ahayn. Dembi kuma jirto macnaheed ma aha. Waa anagoo ku idhaha adoo salaada casr, adoo salaada duhur kaa tag oo markay qorraxda dhexaysa aad tidhaahdo war duhurka hadda ma tukun karaa? Salaada duhur baad ka seexatay, casirkii baad joogtaa, waa tukatay. Kolkaasay tiri duhurka ma tukun karaa?
Hadda haddaad tukatid wax dembi kaaga imaanaa ma jiro. Taas macnaheeda waxa weye duhur kuguma waajibo miya? Maya, waa tukan kartaa wey, waqtigi waa ku furan yahay, waa saas oo kale wey. Kolka waxa weeye dembi kaama saarna, iyagaa dembi moodayo. Kolkaasaa la yidhi niyada isbedeshay, sidii hore maaha saad u xajinaysaa. Min shacaa'irillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaakintii lagu caabudaya cibaadadiisa xajka ama cumrada lagu guran jiray calaamooyinka loo garanay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, ninka beytka Ilaahay u qista u xajiya, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa inuu wareego bihimaa safiya Marwo dhexdooda inuu wareego dembi ma ahan, 7 jeer uu wareego. Waman tadawaca khayran, waman tatawaca khayran taas laba sigood baa lagu fasiraa. Tatawaca ay facala alficla dawcan, macnahaas waa jira. Waman tatawaca, ninka ficil ogolaansho ku sameeyo isagoo ogol. Waman tatawaca, ninka ogolaansho ku sameeyo khayran shay khayr ah, min xajin ow cumratin ow tawaafin ah bayna Safa warmarwa, yacnii ninka ogolaansho ku sameeyo isagoo ogoloo raalli ah oo Ilaahay ka qaatay arrinkii oo Ilaahay u hoggaansan, ninka sameeyey khayran khayr oo xajkaas ama cumrada ama asacyi bayna Asafa walmarwa ah ninkii sameeyay, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun wey. Kolkaa tadawucii marka macnaha ku fasirno, yacni Safiya Marwo sacyigoodu ma waajibba mise waa rugni? Culamada isu khilaaftay, mise waa sunna? Wixii way soo wada galayaan. Ilahay maxaa weye adigu ogol baa samaysay, Ilaahay arrinkiisa u hoggaansan. Waman tatawaca, ninka ogolaansho ku sameeyey, ay facala dawcan, isagoo ogol sameeyey, khayran khayr sameeya, fa ina Allaha shaakirun caliim, Ilahay waa ku shukrinaya camalkaas, waa ka abaalmarinaya. Kaas waa macno wey. Iyo waman tatawaca bimacnaa ninkii samafalo, bimacnaa man tabaraca oo kale wey. Waman qofkii tatawaca samafalo khayran khayr ku samafalo oo min xajin oo cumratin oo dawaafin ah ku samafalo. Samafalkana wixii waajib ahaana dee waa samafal, hadduu sunno yahay waa samafal, waa soo galayaan. Ninkii khayr ku samafalo oo tabaruc imika looma jeedo waxaan waajib ahayn, waa iska caameynaysaa. Culammada qaar waxay leeyihin maadaama Ilahay tadawuc yidhi waaba iska sunno, waa lasu khilaafsan yahay, laakiin labaduba ay soo gali karaan. Waman tatawaca khayran khayr ninkii ku samafalo oo min xajin ow cumratin ow tawaafin ah bayna Safa walmarwa, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun kii shukriyi weeye. Khayrkaa la sameeye waa ku shukri, macnaa waa idinka abaalmarinaya wey. Caliimun oo ogaansho badanoo mid walba camalkiisii wuxuu ku matoystay Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa shay qariya anzalnaa aan soo dejinnay. Aayaddan iyadoo iska caam ah haddana waxay ku soo degtay Yahuud, Yahuudday ku soo degtay. Waxay qarin jireen oo kutubtooda ay ku yaqiineen ee nabigeena arrintiisa ku saabsan iyo tacliimaadka oo la yimid ku saabsan ay Towraad ku yaqiineen ay qariyeen, taasi ku soo degtay, laakiin waa iska caam wey. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa shay qariya anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati aayaad cadcad ah, aayaad cadcadoo xaqa tusinaya oo nebiga amarkiisa calayhi salaatu wasalaam wixii ku saabsan xaqa tusinaya, tilmaantiisii inuu rasuul Ilaahi yahay, inuu Qur'aan ku soo degayo, ma arkaysa, oo saas oo kale inuu qiblada u jeesanayo, waxaas inuu Kacbada u jeesanayo, waxaasoo idil aayaadka cadcad ee anaga aan soo dejinnay ninka qariyo oon ku soo dejinay Nabi Muuse ama Nabi Ciise aan ku soo dejinay, aayaadkaas kuwa qariyo waa ahlu kitaabka. Maaga aan soo dejino min alaayaati min albayinaati aayaad cadcad ah iyo walhudaa waa iska masdaro, wuxuu ku dhacayaa aayaat bimacnaa alaayaat alhaadiyati wey oo kale wey. Waa masder iska jamac jamac isagoo saasoo jamac ku dhici karaa, ism faacil oo kalena waa yahay. Min albayinaati aayad cadcad ah oo xaqa tusinaya wixii ku saabsan nabiga amarkiisa, iyo walhudaa aayaad hanuuniya oo maxay ku hanuunayaan? Nabiga raacidiis inay waajib tahay, rumayntiis inay waajib tahay ku hanuuniya. Dadka ku hanuuniya ilaa wujuubi itibaaci rasuuli sala Allahu calayh wasalam wa wujuubi liimaani bihi ku hanuuniya. Aayaadkaas dhinacana xaqii bay caddaynayaan oo amarka nabigiisa ku saabsan, dhinacana dadka waxay ku hanuuninayaan in isaga la raaco oo la rumeeyo ayay ku hanuuninayaan. Waa iska aayaadka wey. Aayaadkaasi Kuwa qariya min bacdi maa bayannaa, min bacdi maa bayannaa, intaan caddaynay kadib, hu maaga aan soo dejinnay oo labadaas ah intaan caddaynay kadib, linnaasi dadka aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka aan uga caddaynay, kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ahaa ama kitaabkii nabdeed markii lagu soo haddii caam aad tiraad isku soo gali kara. Dadkiibaa Ilaahay u caddeeyey, kitaabka ugu caddeeyey, kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ahaa buu Ilaahay ku caddeeyey. Markaas Ilaahay sidaa u caddeeyey oo dadka inay ka faa'iidaysan darteed iyo kuwii yiqiinay baa qariyey. Kuwa sidaa sameeyaay ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa dheeraynayo, naxariistiisa ka dheeraynayo adduunyihii aakhara, xaqa ma waafajinayo kuwaas, aakharana cadaab ba sugaya. Wayalcanuhum haddana waxaa lacnada Ilaahay keligii ma ahee, allaacinuuna kuwa wax lacnada oo min almalaa'ikati waalinsi waaljinni ah ayaa lacnada oo kuwaas lacnad ku rida. Ila aladiina kuwii maahe ee lacnadaas aan ku dhacayn taabuu towbo keenay oo kitmaankii ka towbo keenay, wa can saa'iri maa yajibu an yutaaba canhu, kitmaankii iyo wax alli wixii in laga towbo keenay ay waajibtayba ka towbo keenay. Taabuu towbo keenay can alkitmaani wa can saa'iri maa yajibu an yutaaba canhu, nimankii ka towbo keenay maahe oo wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu, markay towbo keeneen waxay fasaadiyeen wanaajiyey. Waxay fasaadiyeen waa maxay? Matalan dadka islaamka ka jeedin jireen way baadiyeen jireen, hadda waa inay dadka hanuuniyaan xaqa Ilaahay iyo khalqiga xuquuqdoodii ay bilaash ku cuni jireen waa inay hagaajiyaan, waa inay taxriifkii ay ku sameeyeen kutubtoodii waa inay hagaajiyaanoo xaqii meeshii soo aroor waa inay ku qoraan. Kolka islaax waa sidaas wey. Wuu toobo keenay, wuxuu fasaadinay wuu wanaajiyey, wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen wanaajiyey, oo wabayanuu caddeeyey oo dadku u daahiriyey waxay qarin jireen, oo dadku u daahiriyey waxay qarin jireen ee xaqa ahaana sheegay dadku u daahiriyey kuwaas maahay. Fa ulaa'ika kuwaas duulkaasi atuubu waan towba aqbalaya calayhim korkooda, wa ana anigu attawaabu ku towba aqbal mudan baan ahay, alraxiimu ee naxariisto. Kolku kuwii hore ee wax qariyey lacnadaasaa ku dhacayso, laakiin haddii laga helo saddexdaa shardi lacnadii way ka baxeen, altawba waalislaax waaltabyiin. Haddii laga helo kolka Ilaahay baabu tawba waa u furan. Ninka xumaan buu sameeyey, waxbuu kharibay, lacnadii baa ku dhacaysay, Ilaahay buu u towba keenay, wixii waa ka soo noqday, kolka iridda laga xiri maayo. Xumaan baa samaysay oo mar damba irideed ha soo joogsanin, waxba laga aqbali maayo. Maa Ilaahay subxaanahu watacaala addoommaha waa u furay towbada, baabu tawba waa kuu furin yahay gebigaaga ilaa inta sakaraadka kaga qabanayo, baabu tawba lagaa xiri maayo, waa kuu furin yahay. Dembigaaga intuu doona hala ekaado, waxaa kugu filan keliya Ilaahu anugu wixii waa ka soo noqday, Ilaahu u noqon maayo unbaa kugu filan. Khalaas, wixii Ilaahay kugu lahaa waa ibir, wixii bani aadam kugu lahaana sidaad u oofin kartid u oofi, adigoo oofinta damacsan haddaad dhimatay waa fiicanta, waa sidaas wey. Ilaahay baabu tawba kaa xiri maayo intaa sakaraadka uu kaa qabanayo, waa ku furan tahay, naxariista Ilaahay bay kama tahay. Kolku ana tawaabu raxiimu. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, maxay ku kufriyeen? Kitmaankii ay sameeyeen waa gaalnimo, oo nebigii wixii ku saabsan ay qariyeen, xaqii ay qariyeen waa gaalnimo, way kufriyeen. Kolka nebigii wixii arrintiisa ahayd idil bay ku kufriyeen. Iminka waxay u jeedaa kuwii yacni kitmaanka sidii ugu socdo wey, oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyaguba kufaarun kaafiriin ah oon ka tooba keenay. Fa ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati walacnatulmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, wannaasi walacnatu nnaasi dadka lacnadiisa, ajmaciina saddexdaa dhammaantood, Ilaahay iyo malaa'igta iyo naas kulligood. Macnaha waxaa weeye aayaddii hore ninka wax qariyo lacnada baa ku dhacaysaa layidhi, laakiin laba loo kala qaaday, inuu toobo keenay iyo inuu sidii ku dhintay. Hadduu toobo keenay Ilaahay waa ka aqbalaya, hadduu sidii ku dhintana lacnadii baa sidii ugu soconaysa adduunyihii aakhiraba. Lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Oo ina aladiina kafaruu waxaa weeye kuwa aan ka toobo keenin wey oo ku dhintay iyagoo kaafiriin ah oo kitmaanka sidii u wada. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun khaalidiina xaala atiin kuwii waarayo fiihaa fii tilka xaalayin kuwii waarayo, khaalidiina xaalayin kuwii waarayo fiihaa fii tilka lacnati lacnadaa dhexdeeda ku waarayo. Laa yukhafafu lama fududeeyo Canhum iyagu xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fududayo, cadaabka laga fududayn maayo. Yacni cadaabka mar mar ka dambaysa waa u ziyaado, kulamaa khabat zidnaahum saciira. Kolka kuwaas cadaabka lagama fududeeyo. Walaa hum iyagu mana aha yundaruuna kuwa loo kaajo, bal in yidhaa jaanis hala siiya xoogaa adduunya dib ha u noqdeen, ha toobo keeno, ama ma ahe xoogaa jaanis hala siiyo bal ha cudur daarteen, saas oo kale la yidhaha, ama ma ahe xoogaa bal ha fikireen oo iyagu ha istabireen, loo kaadin maayo. Marba haddii arrinta dhammaanta bis wey, yacni jaanis la siin maayo. Marba haddii arrinta dhammaatay waa u dhammaatay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Aayaddaana waxaa weeye waxay yidhahan Nabi Maxamedow, ilaah aa sheegaysa bal wax nooga sheeg, saasay kusoo degtay baa la yidhaha. Kolkaa wuxuu yidhi Ilaahay wa ilaahukum ilaahiina ilaahun waaxidun wey, waa ilaah waaxid ah. Laa ilaaha ilaahna ma jiro ilaa huwa isaga maha. Ilaah ilaahiina waa waaxid, waayahay ilaahayga waa waaxid, ama ilaah kaloo dad kale ay leeyihiin oo jira. Inagu waxaa la ilaahiina waa mid garanay. Dee anaga ilaahayga hadduu mid yahay, ama dad kale ilaah u gooni a jiraa wey, oo ilaah anaga noo gooni aanan ahay. Maya, isaga maayo wax kaleba ma jiraan wey. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga maaha ilaah kalena ma jiro. Ilaah kale wa ilaahukum waxaa la hadlayaa bani aadam, ilaahun waaxid, midka isaga maayo mid kalena ma jiro wey. Tan kale waxa wey arraxmaanu, isaga yaa naxariista ballaaran baxsha, naxariista ballaaran ee khalqiga idil wada gaadho isagaa bixiyo, wax kaloo bixin kara ma jiro. Sida jiritaanka maanta aan jirno waa la wada qabaa gaal iyo muslim. Waa sida maanta ma arkaysaa irsaaqda aan cunayno waa la wada qabaa, caafimaadka waa la wada qabaa, waxa weeye dad waa la wada qabaa. Kolka nicmo caam oo saas oo kale a jirta, nicmadaa ballaaran oo khalqiga wada gaaraysa isagaa bixiyo wey. Alraxiimu ee naxariista oo naxariista gaar ahaaneedna isagaa bixiyo. Naxariista gaar ahaaneed dadkan mu'miniinta oo jannada gaar ahaan u galay waa ka mid. Adig in Ilaahay cilmi ku siiyo waa ka mid. In Ilaahay taqwo gooni oo dheeraad ku siiyo waa ka mid. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkaaga si gooni u wanaajiyo waa ka mid. Naxariista adduunka dhexaysa midna waa caama waa la wada qabaa, midna darbaa gaar ahaan u gaar ahaan u haysta. Adduunya aakhiraba waa sidaas wey. Kolka naxariista guud ahaan ee dadka wada gaadho iyo naxariista gaar ahaaneedba isaga keligii baa baxsho wey. Macnaha waxa weeye ilaah isaga maa wax kale ma jiro. Tasarufka oo idilna isagaa iska leeyahay. Tasarufoo idil wax alle waxaa dhacay isagaa iska leeyahay, meel kale kama imaanaya, wax guud iyo wax gaar ahaaneed. Arraxmaanu kii naxariista ballaaran bixiyo wey, arraxiimu ee naxariisto. Kolkaasi waxay yidhaahdeen Rabbiga rabbigaaga sida aad sheegaysid, marka sida aayadda ay soo degayso oo ilaah waaxid ay la leeyahay, Kacbada waxaa jooga waxaa yaala ilaa 300 oo sanam iyo ka badan yaa meesha ku yiri. Kolkaa way yaabeen, way yaabi jireen, waxay odhan jireen waxaanu ilaah ah miyuu ilaahnimadii intuu ka xayuubi hal ilaah si wada siiye. Kolkaasay odhan jireen inuu ilaahay keligii yahay maxaa kuugu daliil ah? Waxaanu idilba adiga ka xayuubay maxaa kuugu daliila? Waxa iigu daliila buu yidhi makhluuqaadkan soo socdo fiiriy, ilaahyaalkan wax ku shaqa ma ku leeyihin. Aayaadka ay sheegayso waxaan iminka adduunka ka dhacayo idila soo socda aayadda ay sheegaysaa iyaa sameeyey, ilaahyaalkiina wax intaad shaqo ku leh ma jiraan wey, mise ma jiraan? Tana iigu daliil ay buu yidhi. Soo mucjize ma rabtaan aan idiin keenay inuu ilaahay waaxid yahay? Aayaddan waxay sheegaysa fiiriyaan, waxaas ilaahyaalkiina wax ma ku leeyihin? Maya. Idan waa waaxid. Kolka saasaa lagu qanciyo. Ina fii khalqi samaawaati waalardi, samadaha abuuristooda, samadaha abuuristooda, waalardi ardada abuuristeeda, abuurista dhexdeeda waxaa ku sugan ardadaanoon jirin oo Ilaahay saa u abuuray, samaawaadkaas toddobada oon jirin oo Ilaahay wax jira ka dhigay, ilaahyaalkan kale shaqo ma ku leeyihin? Abuuristaasi ninkii fiiriyo iyo wakhtilaafi leyli waannahaari, habeenkii iyo maalinta iskhilaafkooda, isweydaarsanidooda. Maxay iskugu weydaarsan yihiin? Mid baa imaanaa, mid baa tagaa, mid baa tagaa, mid baa imaanaa. Dhankaa waa iskhilaafsan yihiin. Midna waa dulmi, waa mugdi, midna waa iftiin, waa isu khilaafsan yihiin. Mid waa kol baa dheeraanaya, habeenka kol dheeraana, maalintaa yaraanaysa, kolna maalintaa dheeraanaysa, habeenkaa yaraanaya, waa isu khilaafsan yihiin. Habeenkii iyo maalinta iskhilaafkooda waa waxaan goobjoog u nahay.
Kol habeen baan ku jirnaa, kol maalin baan ku jirnaa, kolba saas oo kale ah. Bal waxaas yaa ku shaqo leh habeenkii maalinta iskhilaafkoodii? Laba, walfulki dooniyaalkii dhexdooda waxa ku sugan, allatii dooniyaalkii, fulkiga jamcana waa lagu idlaaqaa, mufradna waa lagu idlaaqaa, labadaba waa u soo badaa. Filfulki mashxuuni markaad tidhaahdo, almashxuun ku sifaysan mid baad u jeedaa. Halkaana walfulki allatii baa tiri, kolka fulkidii waa jamc. Walfulki dooniyaalkii, allatii dooniyaalkii, tajrii socota, filbaxri badda socota. Dooni weyn oo magaaladaas oo kale ku dhow yaa badda socota. Bal intay la eg tahay miisaankeeda feeri, biyaha siday u jilicsan yihiin feeri, biyaha siday u jilicsan yihiin feeri. Bal iyaa isqabadsiiyey, kuwa isqabadsiiyey yaa ka dhigay? Adugu bal gooni saa u fiiri, haa, adugu fiiri la gaaro. Walfulki dooniyaalkii, allatii tajrii socoto, filbaxri badda dhexdeeda socoto, bimaa shay la socoto, yanfacu nnaasa dadka anfaca. Badeecad badan bay meesha ka qaado oo meel kale u gudbinaysa, ama badeecadday meel ka keentay halkan u wadda, ama badday malaay iyo hilib ku soo gurtay, ama luul iyo waxyaalo fara badan bay ku soo gurtay. Kolku waxay wadaa keligeed ma socotee, waxa dadka anfacay la socotaa. Biyahaad arkaysa, doonidaad arkaysid halkaa joogto, waxa weeye dabeel yar iska dhaaf, buqaarka iminka lagu shidee, dabeel haddii dhinac kaga timaado way wadi kartaa, biyaha korkooda way wadi kartaa. Walfulki alatii tajrii fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa, dadka wuxuu anfacay la socoto, iyo wamaa shay anzala allaahu ilaahay oo soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa oo nooleeyey, bihi biyahaasba, alarda ardada oo ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhimashadeeda bacdigeed. Shalay ardada meyd bay ahayd, meel eber ahoo xaalif oon waxba ka bixin bay ahayd. Maantana nabaadka iyo daaqa ka soo baxay adiga naftaada meelaad marta heli mayso oo saas ah. Wabatha weliba oo firdhiyey ilaahay. Wabathada waxaad ku cadfaysaa wamaa anzala allah, anzalada ku cadfo, wamaa batha saas oo kale halkaasay ku fiicanta. Wabatha ilaahay oo firdhiyey, fiihaa iyada dhexdeeda, min kulli daabbatin, wixii isaga ilaahay ardada dhexdeeda ku firdhiyey oo min kulli daabbatin nafleyta kubaysa oo idil ah oo dhulku socota, hadday quraanjo tahay, hadday makhluuq tahay, bani aadam hadday tahay, hadday xayawaan kale tahay. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabeesha gedgedinteeda, kolba dhinac bay kaaga timaadaa, bari, waqooyi, meel kastay kaaga timaadaa, kolba dhinaca ka imaanaysaa. Mid way kulushahay, mid way qabowdahay, mid roob bay wadaa, mid roobkii kala kaxaynaysaa. Kolba si way gedgedin tahay, isku mid maaha. Dabeesha gedgedinteeda, dabeeshan lagama maarmo. Iyo wasaxaabi daruurtii, waxay ku cadfan tahay intaasoo fii khalqiday ku cadfan tahay. Wasaxaabi daruurtii almusakhari la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, samadii iyo ardada dhexdooda lagu sakhiray. Halkaasoo socda isagoo buuro oo kale ah, samadii ardada dhexdooda socda. Intaas meeqaan soo sheegnay? Samaawaadkii kow, ardadii laba, leylkii habeenka nahaarkii saddex, doonidii afar, roobkii shan,